Magaalada Laascanood ayaa saaka lagu daahfuray qeybtii ugu horeysay dhismayaasha shirkadda Sayid Khaliifa. Dhismayaashan oo magaalada Laascanood ay ka dhistay shirkadda Guryasamo. Munaasabadda qeybta koowaad oo lagu wareejinayay guryaha xaafadda cusub ee la dhisay ayaa la siiyey furayaashii lagu wareejiyey dadkii ugu horreeyay ee degi doonaa. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay maamulka degmada iyo ka gobolka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha shirkadda dhistay guryahaasi ee Guryasamo.
Aniga oo ku hadlaya dhismaha guryahan afkooda, ahna shirkaddii dhistay guryahan, ah shirkadda Guryasamo oo dhistay guryahan, waxaan halkan ku wareejinayaa saaka shirkadda Sayid Khaliifa. Waxaan ku wareejinayaa, anigoo ah shirkadda Guryasamo, waxaan ku wareejinayaa furayaasha dhismaha wixii dhisme ee dhammaaday, furayaashoodii ayaan ku wareejinayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka guud ee shirkadda Sayid Khaliifa oo ah mas-uulka dhismayaashani ka fuliyey magaalada Laascanood.
Waxaan mahad gaara u celinayaa Maxamed Cabdulaahi Kadiye iyo madaxda halkan qoraxdaa inoogu timid. Marar badan wax walba oo la bilaabayaaye waxay leeyihiin carqaladeeda, laakiin waxaan qirayaa maanta dadaal dheer iyo dhabar adayg badan dartii in hawshan maanta aanu bilownay sanad ka hor ay maanta tahay fayskeedii koowaad ee aan guryihii iyo wixii aan doonanay ugu talagalnay inaan fayskeedii koowaad maanta guryihii dadkii lahaa ku wareejinno. Waxaa mahad gaara oo kale aan u jeedinayaa bahda saxaafadda ee gobolka Sool oo run ahaantii aan dareemo mararka qaarkood, anugu nin qurbaha iska joogaanahay, inta badan na soo gaadhsiiya horumarka iyo wacyigelinta iyo wanaagga gobolka uu leeyahay, khaasatan horumarka gobolka Sool ama khaasatan magaaladan Laascaanood ay gaadhay muddooyinkii ay xilka hayeen nimanka dhallinyarada ah ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maayarka, xooghaynta. Run ahaantii waxaan dareemaa mararka qaarkood Maraykanka oo aan deganahay tani inay ka nabad badan tahay, waayo anuu meesha aan deganahay maalin walbaa dad lagu laayaa, dembigaa ku badan, laakiin inta aan halkan joogo waxaan dareemaa runtii inaan nabad iyo amni iyo kalgacal iyo soo dhoweyn intaba. Kelmadooda waan siin doonaa insha Allah, kadibna waxaa inoo xigi doonta furayaasha oo aan ku wareejin doono dadkii guryahan mulkiilayaasha ahaa ee annagu shirkaddan aanu wakiilka uga ahayn. Waxaan filayaa oo aan rajaynayaa xaafadani waa xaafad dhammaystiran adeegyada.
Xaafadda Sayid Khaliifa ee New Laascaanood, xaafaddan oo runtii ka mida xaafadaha ku soo biiray magaalada Laascaanood kuna soo kordhiyey magaalanimada iyo quruxdaba, labadaba way ku soo kordhiyeen. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad shirkadda Guryasamo oo kontaraadka guryahan lagu dhisay qaadatay, si fiican oo standarana u dhistay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadda Sayid Khaliifa uu hoggaanka u yahay oo runtii ku dhiiratay in lacag $2 milyan ku dhow shirkadda Sayid Khaliifa uu hoggaanka u yahay oo runtii ku dhiiratay in lacag $2 milyan ku dhow ay ku geliso magaalada Laascaanood. Meesha lambar wankii waa meesha deegaankaagaa.
Ka mid ah horumarada gobolka ku soo kordhay oo ay Sayid Khaliifo iyo shirkadda Guryasamo iska kaashadeen dhismaha iyo howlgelintii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii magaalada ama gobolka kusoo horumar ah oo ka qabsoomaya oo muuqda waxaa weeye wax cid waliba ay ku faraxdo.
Mahadda labaad waxaa mahad iskale deegaankeennan aanu ku noolnahay ee gobolka Sool, dadka u dhashay ee ku dhiiraday ee deegaan ahaan sida fiican ugu soo dhiiraday ee maalkoodii intay waddamadii joogeen ka soo bixiyeen deegaankoodii soo maalgashaday.
Sayid Khal xaafadda la yidhaa Nayuub Laascaanood, Nayuub Laascaanood baan ugu aqaanaa. Haa, shirkadda Sayid Khaliifa waxaanu guddoonay guryihii aanu nasiibka u
Nolol SBC magaalada Laascanood.